إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الإيمان، khudbadeenu maanta waxay ku saabsan tahay mowduuc in laga cabsado mudan, laakiin quluubtu markay ingegto oo adduunyada ay la qabsato macaankeeda iyo maladaadkeeda oo alla laga baqo waayo, dee wax hanjabaad ba iska noqon. Walidaalika salafka qaar waxay odhan jireen mawdka wuxuu shabahaa ama maxaa uga eg markay ka hadlayaan dadku siday u iloobeen aakharada, yacni shay yaqiin ah oo haddana aad moodin laga shakisan yahay. Yacni dadka camalkooda markaad fiiriso inay dhimanayaan in aakharo jirto oo la isxisaabinayo ma moodin, laakiin haddana way rumaysan yihiin. Waa shay la yaqiinsan yahay, haddana camaliyan mashkuukun fiihi. Mawduuca marka maantaynu ka hadlayno, walaalayaal, waa takhwiif, waa iscabsigelin laysku cabsigelinayo in adduunka laga tegayo. Ma walba maalinkiisuu tegi. Man maata qaamat qiyaamatuhu, qofku mar hadduu dhinto qiyaamadiisu way dhacday. Waxbaa in cirkan iyo dhulkan la duduumiyo oo xidigahan ay soo daataan oo qoraxda la madoobeeyo oo khalqigii la soo kulmiyo, adu shaqadaada midaa ma aha. Taas waa xisaab Ilahi u taala. Laakiin qiyaamada inaga laynoo sheegayo eeynu rabay ku shaqaysano camaliyan waa maalinkaad dhimanayso, maalinkaasa qiyaamaha ugu bilaabtay. Leanna waxay culimadu yidhahdeen qofka hadduu dhinto qiyaamadiisu waa dhacday, waxaa ku dhimanna ma og. Waa kii suuratu Qaaf Ilaahay kaga warramayo, qofku markii geeri u timaado waxaa la odhanayaa daalika maa kunta minhu taxiid, waxaa maanta ku haystay geeridii kugu dhigay waa wixii aad ka leexleexan jirtay, iska ilaalin jirtay, ee markii gaari waddadaad goynaysa hareeraha dayaysid, ee markii xanuun kugu dhaco isbitaalkaad ku cararaysid, ee markaad turanturoto iqalka kiciyaa lahayd, ee markii balaayada lagu sheegayo wadnuhu garaacmo aad leedahay baara ma dhiigga ay kacsan, waxaasoo dhan maxaa laga cararaya? Waa geeri. Qof walba qofku ka cararaya waa dhimasho. Marka waxaa looga yaaba markuu qofku dhimanayo, geeridii aad ka leleexan karta isbitaal iyo gaariga iyo kujeerin iyo halkan aad ka boodin aad ku haysid, waa tan maanta ku haysata. Idan xaqiiqadu nin walba maalin bay u iman. Soo marka doqonnimo maa, walaalayaal, inaad maalin walba dad dhimanayaan daawanayno oon qubuurihii aan tegaynin oo kuwa xanuunsan Facebooka lagu soo qorayo way dhinteen, oo mid deriskaagaa uu dhimanayo, oo mid dukaankiis intuu ka tegay suuqaaga afka intuu gaaridilayo, oo mid dukaankii suuqiisii fadhiyo wadnaha istaagay oo dhacayo. Soo maaha caqli darro na wada haysata inay sugto maalinkaad geerida kugu imaato? Ma maalinkaas baraarugi? Mise qofka caqliga leh wuxuu baraarugaa intaana qabanin ka hor? Hada kulligan isugu baana. Yani waxay salafku dhaheen waa xaqiiqo shaki aan moodo, waa sidaas. Kulligeen waynu yaqiinsana, nin walba wuxuu isleeyahay wallahi waa doqonnimo inay sugto intay ka dhiman, haddana iminkaa markuu ka baxo shaqadiisu wado. Walaalayaal, geeridaanu sugaysa, geeridaa markaad dhimato, innagu dhimashadii dadku ka baqaan oo nin walba wuxuu isleeyahay dhimashadu waa waxa ugu daranba, laakiin dhimashadu waaba meesha ay hawsha ka bilaabatay. Adduunyada qofku markuu dhinto, culimadu waxay ku shabaheen qof jiifay oo riyoonayay oo hurdadii laga kiciyo camal. Yacni waxaad noqonaysaa qof intuu markay naftu ka baxdo ee malakumuudkii aragto oo malaa'igtii nafta kaa qaadaysa aragto oo qabrigaagii lagu tuso oo adduunyadii aan soo noqon karinba, waxaad ogaan waxaanaad ku jirtay iyo waxaanaad xisaabinaysay iyo maqaaxiyi la fadhiyey maalayacnigii kulli inuu khiyaali ahaa, nolosha dhabta inay middan ay laba qof oo weli daamoonaya.
Qofkii camal wanaagsan sameeyey iyo kii camal xun sameeyey. Kii camal wanaagsan sameeyey wuxuu ka shallayto waqtigii ka tegay maalaayacni kaga tegay. Sababtoo halkan laga bilaabo ilaa sigiska meel dheer baa aaday. Intaan soconno qofka hadduu adkaarkiisa ka warramo Qur-aan ku aqrin kara. Hadduu qofku maqaaxiyaan baa fadhiya iska ridaaba sheekada lagu mashquulsan yahay. Inta keliga waddaad socota ama gaari aad saaran tahay ee shaqadaad ka gaarsan guriga ka iman, haddaad astaqfirullah tira maalin walba, astaqfirullah, subxaan Allah, imise milyan baad sanadkii istikfaarsan kartaa? Waa waqti kaa lugu ah, waxaad ku tahay ma jiro, waa maalayacan. Wuu shalaysan qofku, wuxuu leeyahay waqtigaas haddaan istikfaar la iman lahaa ama Qur-aan akhrisan lahaa ama Ilahay ayaad ku tadabburi lahaa. Kii xumaana sirga kaa waqtisaa sheegi lahaa. Walaalayaal, khudbadan carabiga ku akhriyay kulligeed haddaan dhahno waa Soomaali, Soomaali baynu ku turjumaynaa, waqti ay nala fogaan, laakiin amsilo yar baa idinka soo qaadan. Adduunyadan aynu hadda joogno, Ilaahay wuxuu nagu cabsigeliyay haddaynu daacadiisa la iman weyno, marka laga tago caaridiisa waa cadaabkiisa. Dadka qaar baa laga yaabaa markii cadaab iyo nahar la sheego inay maskaxdooda kusoo dhacdo tasawurkooda dabkeena. Dee waa runo ina waxa ugu iman aragna waa dab, khalqi makhluuq waxa ugu iman aragna waa cirka. Dabkan waa un qayb kamida naarta, waa sax, laakiin naarta way ka duwan tahay. Nabigaa ka sheekeeyey sal alla alay slam, oo culimadii oo Qur-aankaa ka sheekeeyey oo uga horreeyey oo salafkaa ka sheekeeyey. Waxaan kula talin lahaa dhalinyarada iyo dadka aqoonta badan sharci aan lahayn zamankan inay badsadaan aayaadka iyo axaadiista nebiga, muxaadaraadka takhwiifka ah ee cabsigelinta aakhira ah. Sababtoo maanta cabsi ku gasho, haddaad ugu xuntahay xantaa dayi, haddaad ugu xunta ugu liidato hadalka maalaayacniga saacado dayi, haddaad ugu liidato danaha ayaad ku aadi, midaad cuqdadu qabtay baa iska cafin. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, dadka marka la isugu keeno carasaadka maalinta kale lasoo wada saaro oo aniga adiga aan ku jirin, dee markii aakhira laga sheekaynayo, adigu isxusuuso, adiga isu tusaalee, waxba dad meelkan taagan oo adigu ku dhex jirnaa sawirani, adigu dadka iska dhex raadi jirto, kuma dhex jirto. Shaydaanku adigu kaameerada kaa diid kuma jirta, adigu kuleeyahay waa dad kale, yacni ictiqaadiyan maaha, tasawuran markaad suuraysanayso. Bal waxaad ka soo qaadaa adigoo dhintoo qabriga lagu geliyey oo kadibna lagu soo saaray oo Ilaahay hortiisa lagu soo joojiyey, meeloo noqona male, dhinac walbood fiiriso waxaa kaa taagan malaa'ig. Malaa'igtaas maxay u taagan tahay? Dee khalqiga dadka ilaalinaya. Waxay culimmadu isweydiiyeen, dadku ma fakan karaan dee, maxaa malaa'igtan sufuuftan maalinta qiyaama loogu dul wareejinaya oo Ilaahay leeyahay wajaa rabbuka walmalaku safan safan? Waxa malaa'igta loogu dul wareejin maaha in laga baqay inay fakadaan oo qaartuuntaan maaha, ee waxa loogu wareejiyey waa quusin inay dadku sii baqaan oosan marna inay fakarin ogaadaan. Adiga Rabbigaa hor taagan baa iska soo qaad oo lagu yidhi, maxaad cilmigaaga kuma dhamaysa? Maada qadamta? Hadda waxa ma qarin karta maarka. Nin wuxuu oran, cimrigayga waxaan ku dhameeyey dad inaan isku diro, siyaasad, ummad inaan feegagooyo. Nin wuxuu oran, cilmiga waxaan ku dhameeyey ummad inaan ku taro, wax anfaco. Cilmi baan baranayay, waddooyin baan dhisayey, mujtamac baan dhisayey, dantoodaan ka shaqaynayay, oday baan ahaa, maslaxadaan ka shaqaynayay, ummadda isku dhacdaan isu keenay. Wanaag buu sheegan, ninna shar buu sheegan. Ninka Ilaahay hortaagan maalinta qiyaamo, waxna aadan qarin karin, xataa afkaaga hadduu been isku dayo, gacmahaagii laga hadalsiinayo, adu maxaa jeceshana Ilahay ka hor tiraahdo? Maxaa jeceshahay? Tusaale, haddii aad qalbiga hadda kulli waxaan iska leenahay dee wax wanaagsan, haddii wax wanaagsan haddaad jecesha Ilahay inaad ka hor tiraa maalinta qiyaamo, haddaad joogtaa adduunyadii u shaqayso. Waxaad aakhiro odhan lahayd maanta adduunka intaad joogta ka shaqayso. Nabigu wuxuu sheegay sal alla alay slam maalinta qiyaamo in la keenayo naarta jahannama. Naarta jahannama dab la jiidayo oo keliya lama keenayo, waxaa la keenayaa naarta jahannama carab leh oo indho leh oo luqun leh oo dhawaaqaysa. Markaasaa Nabi sal ly slam wuxuu yidhi, waxay doonaysaa dadka ahlu maxsharkan weli la kala saaran, la xisaabin, caradahays inay hal mar ku degto geligooda inay leefto.
Markaasa Ilahay wuxuu amrayaa malaa'ig haysa 70,000 oo hoggaan belada Nebi sal ly slam, hoggaan kastana midkiina waxaa haya 70,000 oo malag. Markaasay jiidinaysaa haddana malaa'igtana awooddeeda waad garanaysaan qiyaasteeda. Axadu salaf Ibraahim Ataymiya wuxuu yidhi, waxaan ismiisaaliyey, mahaltu nafsii fi ljanna, naftaydaan jannada geeyey bay tusaale ahaan, anigoo jannada midhaheedii cunaya oo gabdhaheedii ma garanaysaay la jooga. Kadibna nafta waxaan ka soo qaadan haddana geeyey naarta, anigoo cuntadeedii cunaya, zaquumkeedii, silsiladaheediina xumbaarsan. Markaasaan waxaa nafta ku yidhi, naftay labadaa kay jecesh? Markaase waxay igu jawaabtay, waxaan jeclahay jannada. Hadday naar ku jirtayna waxaan tamaniyaya adduunka in lii celiyo. Haddaad naar gasho soomaadan kolley tamniin adduunka lagu celiyo, haa soo shaqaysato, haddaa waqtigaystaan aan shaqaysanay hore u soconno. Innaga marka walaalayaal maxaa laynaga rabaa? Waxaa laynaga doonayaa adduunyadan waqti yara kooban baan joognaa, naarta sheekadeedana kulliga waynu ka dhareegsannahay. Geeridiina hadda waxay iska noqotay, yacni waagii hore qofka waa xanuunsan jiray oo mawtulfajaha yaraa, laakiin qiyaamu saaca waxaa ka mid ah in geerida lama filaanka ay badato. Hadda qof kastoo gurigiisa ka baxo inuu soo noqon, inuu soo noqonaynin, iyadoo awalba ay shaki ku jiray, haddana shakigii waa sii ballaadhay, sababtoo ah dhimashadii baa zaa'id u badatay. Xanuuno yaryar oo hargabo waagii hore Soomaalidu iyagoon dawlaysan baadiyaha markay joogtay qofkuu ka kici jiray baa hadda intii dhakhtar kasta la geeya u dhiman. Waa calaamad ka mid ah saacaadka qiyaamada. Waxaa marka walaalayaal wax ku soo khatimayaa khudbada, oo sababtoo ah dee naarta wax qof laga sheekayn karo oo yacni qof iska caadi oo anigoo qalaana ka sheekeeyo loogu talagalay ma ah. Dadka Ilaahi tabaaraka wa tacaala naarta sida dhabta uga baqaa ee camalkeediina la yimi yaa ku fiican inay dadka uga sheekeeyaan muuminiinta. Markaasaa arki lahayd naarta taasiirkeedii iyo mashaakisheedii iyo dhibaataday leedahay. Wain kuntum intiina ban carabigaad fahmaysaan iyo tafaasiirta. Waxaa hadalkayga kusoo khatimi, haddayna wax kala qaban karin, nin kastow waxaad samaysataan camal yaroon cidno kula ogeyn ood adiga Ilaahay isla ogtihiin oo maalinta qiyaam Ilaahay la hortagto naarta uga fakato. Imaam Shaafici wuxuu odhan jiray, adduunyadan marka la joogo waxaa laiskula dhaqmaa acmaasha daahirka sida muuqata. Qof kasta waxaa lagu xukumi sharciga waxa ka muuqda, yacni siduu isagu iska dhigo waa. Hadduu wadaad iska dhigo wadaadku dadku arkayaan, hadduu munaafiq iska dhigo oo bannaanka iskeeno saasa loo. Laakiin aakharo markii la tago waxa laiskula tacaamul aakharo daahirkaa muuqda maa iyo waxa sheeganaysa oo waxa gudaha ku jira baatinka. Astakfirullah haddaad tiri, ujeeddadiiyo dantaada uga rabba aakharo bannaanka dhinaca kale isu xigtay ee maaha in la dhihi wuu istakfaarsa hore uga soco. Waxaan rabaa marka inaan dhaho mujtamac dhammaanteenna hal camal waa salaf miday kula dardaa ninba nin kula dardaarmi jiray oo Ilaahay qiyaamada la hortagto ood rajaynaysa inaad naar kaga fakato naar. Ila Nebigu wuxuu yidhi, ittaqu naar walow bishiqi tamratin, timir jeexay maa noqotee naarta wuxuun iska xijisiyey maanta qiyaama. Wuxuun maaha inaad masaajid weyniin dhisto, inaad awliye noqoto, inaad xagga ka boodo habeenii maalin ciyaar ku soo jeedo, taas waa dalika fadlullahi yutiihi man yashaa. Laakiin adigu waxaa maanta kaga badbaado wax ugu yar samayso muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa inaad maanta 5 daqiiqa meel fadhiisato oo Qur-aan akhrido, cidna aysan ku ogeyn, walaa xataa reerkaaga aysan ku ogeyn. Waxay noqon kartaa astakfaariyo gaarigaaga dhexdiisa ku istikfaarsa maalintii 2 daqiiqo. Wuxuu noqon karaa dikri Ilaahay subxaana wa tacaala oo kuu khaasa oo waarid ah. Inta badan waxaa fiican dikriga Nabiga ka sugan sal alla alay slam inaad samaysato. Wuxuun adigu waxaa isku daydaa shay camala oo wanaagsan oo Nebiga ka sugan oo shiki ku jirin oon bidciya khuraafo ahayn, inaad Ilaahay ugu dhawaato, cidna kula ogaano. Inuu daqiiqad noqdo iyo inuu 10 saac noqdo iyo inuu hal daqiiq sikin noqdo, macno mala. Muhiimadu waxaa weeye camalku inaysan cidna Ilaahay kula ogeyn oo qiyaamada isku daydo inaad naarta iska xajisiiso ood intaa u niyeysato. Waxaan ku daray camalkaasna ha iska sheegin, dadka u sheegin, cidna kula ogeyn. Waxaan ka wadaa Anu waan wardiyaa iyo kanaan sameeyaa iyo arrintanaan samaystay cidnaha odhani, asalba iyadoon fiicnayn. Waxyaalaha injaazaadka ee adiga khaaska ku ah inaad mujtamaca la wadaagto oo uu Nebigu sal alla alay wasalam uu ka digay, istaciinuu calaa injaaxi xawaa'ijikum bilkitmaan. Wax kastoo qabanaysaan oo doonaysaan meel ka gaadho, nebigu waxaad u kaalmaysataan inaad qarisaan, haddana camalkii wanaagsanaa waa kasii xag jira. Waxaan rajaynayaa Ilaahi tabaaraka wa tacaala iimaankeenna iyo inta yara camalka saalixa inuu maalinta qiyaamo naarta nooga badbaadiyo, innaga iyo waalidkeena, inta nala dhalatay, muslimiinta oo dhan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayna dhammaanteen dembigeenna inuu dhaafo, innagii intii nagu horreysay ba Allah dembi laga dhaafo. Nabigaan ku salina sal Allah alay wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma اغfir lana dunuubana. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ajirna min annar, allahuma ajirna min annar, allahuma ajirna min annar, fainaha bi'sa addaari wa bi'sa alqaraar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma taqabal mina alyasiir min alacmaal watajaawaz cana alkathiir min alsayi'aat. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walimashaayikhina ya rab alcaalamiin. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna ya mawlana inaka anta altawaab alraxiim. Waaqim asalaa.